Alla meesha wadha dhegeysanayo.
Sakariya wuu ka gaabsaday markaa iri ragga mayga, wuxuu dhahay ninka waxaa ugu khatarsan mayga TikTok. Markaa iri caalin ma ku jiraa, muxuu uga gaabsaday arrintaas Deeq Geesood?
Yaa ka gaabsaday, Sakariya?
May maqlaysaa dumaashi, may maqlaysaa?
Haa.
Shooladaa rabtaa inaad leexiso.
Maya, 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 shoolada anaa see u leexinaa?
Caalin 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 waa abwaan.
Hooyo is moving.
Caalin waa abwaan, anaa idhi waa iga badiyaa, laakiin dhiiqa markay noqoto caalin laguma gaaro.
Libaax baryo.
Hadda baan kuu sheegayaa.
Fiqiida ku maqlayaa.
Waxaa ii tubaraacaya ninkii kaartaha Cali Saleebaan kulaha hooyo is moving jokeray Sakariyoji, hooyo is moving, hooyo is moving.
Waa abwaan, anna dhiiqaystaanahay.
Wallahi hooyaday weligeed ma guurin, hooyaday waa leelkasa, weligeed leelkasa yahay, dhinaca uma guurto islaanta reer Geesood Xaaji Ciise laandheeraha.
Minutes adiga laa xawaal ay dhalay maaha.
Ayeeyday waay. Maama is moving weli ma gaarin.
Asalaamu calaykum. Warbalyo waa salaamayaa iyo waxgarad iyo Sakariye iyo Deeq iyo Joker iyo Mudugaan iyo
Dumaashida milgiyaa dejiyey laakiin Nicimoy.
Caalin salaamilka iyada carartay.
Tabeebe.
Naciimo, Naciimo, xawaalaha.
Dumaashida carartay.
Allah.
Naciimoy.
Aniga arrinkaa waxaa iga daran, aniga waxaa la yaabanahay
Naciimoy buraanbur.
Fariisiya caawa.
maagi loo qaadan lahaa Naasir Gaabow in la isku qaato oo meel kale loo qalloociyo. Ani maagi meeshuu aadi lahaa iyo dadkii la aadi lahaa inta laga soo leexdo in meelo kale iyo xaafado kale iyo buuq kale iyo lasii abuuro. Gabar baa xoola ka maqan
Maya.
Cid allaale waxaa u fadhiya ma kuu sheegaa, cid allaale caalin oo ciddaa u fadhiya.
Nairobi
Cid allaale
Wallaahi bilaahi.
Cid alle cidi, cid alle cidi odagaaga maarta, taas waa ogahay, taa waa ogahay.
cid allaale ciddii Boqorka shanta Soomaaliyeed duulaan ku ah cadowgiisa waa cadowgeyga.
Maya, taa waa ogahay, taa waa ogahay, taa sharci bay kugu tahay, taa waajib baad gudanaysaa tan kale.
Ciddaasaa u fadhiya. Waxaan kaloo u socdaa cid allaale ciddii dhahdo Adno arrinteeda waa fuusto, maygan u fadhiya ayadan.
Badee Nicima, arrintii adna maba laga hadlooyaba. Maxay tahay arrinta adna aa ka sheekeynaysa?
Because the qaysa boqorkii lama soo weerarin hadda.
Adna nin baa baxsaday oo magaaladuu joogay ka baxsaday. Ninka muxuu Nairobi ku tegay?
Ninkii wuu cararay hortare, wuxuu u cararay Dubai joogaa, naagtina way xiran tahay, Najax ahayd. Annaga intaan Najax haysana ninkaas meel dheer nagama jiro. Najax baa noo xiran annaga, waa ogtahay soomaha Bolonyo.
Si fiican. Marka ma kiisaska meesha yaala laga hadlo inta la ceersanaayo Ilka Case iyo
Najax xabsiga ku jirtaa. Hadda ma ayagaa ogaade Najax inay xiran tahay? Hadda anaa sheegay, weli lamaba sheegin soomaha.
iyo Niciimo Joker Inta la ceersanayo kiisaska runtoo meesha yaala maa la iska wareysto? Walaal macaan, kiis baa ila meesha yaale oo TikTok la keenay, gabar baa dhibane oo dhibano ku ah Nairobi
Niciimey waxa uga macaan Ilka Casaa uga macaan.
Boloyo, Boloyoy, Boloyo.
oo kiisas iyo maxkamada ka furan yihiin, maa ka sheekeysaan?
Bolonyo.
Hee.
Dadka si loo kala caansan yahay social media u maaragtay loo kala daneeyaa. Marka meeshaan dad culus oo maqawiras haysta waxay sheegaysa, waxaa umalaya Serie B bay had ka ciyaarayaan.
Maxamuud Saleebaanka waa munaafaqad miiran. Fuustadan aniga Ilkacsi dagaalkan waxaan u malaynaya inay ku daboolayaan gabadhan arrinteeda Cali Saleebaan ay rabaan inay carro ku rogaan, busto saaraan.
Hadaayaan iri. Hadaayaan iri ani taas.
Laakiin lama yeelayaan. Saacadan laga bilaabo jalaan leeyahay ku soco arrinta Adno. Najax waa la xiray, Naasir Cigana baasboor Soomaaliya Kambaalo kaga baxay, weli waa lagu daba jiraa, waa fakad. Qolalkii TikTok uu ka dhammaan lahay waayo guriga ku xiran yahay, meel kasta askaraa ka raadinayso. Airportka Muqdisho sawirkiisaa la dhigay, airportka Australia sawirkiisaa la dhigay, ka Nairobina sawirkiisaa la dhigay. The short devil in is danger, is in danger, the short devil, yeah. Raallo Sakariya, adiga ma ayaa kii kale waa.
Horta afkii afkii waxaa ku tuuratay afkii qalaada. Horta mid baan kuu sheegayaa Niciimo, arrinkan qof walboo siyaasi oo wax ku oolo oo saaxiibul xikma ah wuu fahmayaa jambalkan Ilka Casaqays la wado.
Hadda Cali Saleebaan oo hal doqon baa leedihiin oo wuxuu soo qorayaa fuustus sabuuradda ka soo qorayaa kii makaartii.
Maya maya Kaarto nagu qaado, dhegeysto. Qof qabiil walba doqon waa leeyahay, ninka doqonimadeena ma sheegne. Fiiri ila adeeray, waxaa la rabaa kiiskan Adno aad garabkeeda kasoo muuqateen, adi iyo Bolonyo iyo Milgo iyo Niciimo Qurux iyo Ilka Case, in Ilka Case loo bedelo oo fuustadan arrinkan la qariyaa loo baahan yahay. Laakiinse Niciimoy in la dado haa.
In la dado waa inaa ka hadasho libaax Baryo waxaa la aaminsantiin ani ma garanaya gabadhiiniyaa maqan.
Niciimoy qof waxaa tahay haa, Niciimoy qof waxaa tahay boqorad ah, in adeer qof lagu xiran yahay ilaa iyo caasimadii Carme, ilaa iyo gobolkii Bari Boosaaso ahayd, qof hadalkeedu cad yahayna waa tahay. De waxa weeye meeshaa gashay, anigu waxaan aaminsanahay niman waaweyn inay ku jiraan, waana guulaysata dagaal walba aad qaado. Arrinkaas waxa weye si u macquulsan waa inaad meel walba weerarkaa ka qaadaa. Dadkan kalaa soo haray Ogaadeen u gufay, annagoo ognahay waxa Ilka Casir loogu caynayaa, waxa Ogaadeen loo caynayaa. Arrinkan adnaa la rabaa in la dado oo buuq meesha laga dhaliyo, ma fahanteen? Laakiin qof walba wuu fahansan yahay. Annagu hadda mid baa Bolonya kuu sheegaynaa, arrinkan sidaad ugu jirtaan anaa iniga mahadcelinaya si wanaagsan oo wanaagsan oo sharaf ku jirto, tolnimo ku jirto, walaalnimo ku jirta, gabadha garabkeeda u taagantihiin. Qof walboo Soomaaliyeednana weynay arkaa labada qof oo xun oo reerka Cumar Maxamuud magacooda wata oo qolalka soo furanaya oo ninka marna ina adeerkooda marna ay xididka yihiin soo caayayana.
Ayagay taa ku koobnaanaysaa ay wax Majeerteen waxa weeye gaaraysa. Ani ilama eka Majeerteen dee qof walba oo qiimale Ilka Case meeshuu u taagan yahay way ogyihiin. Waa wiil dumaashooga, marna waa wiil ay tol yihiin. Waxaanu kacayno annaga kula hadlayna iyo waxaan ku maagnaaba iska yarba, laakiin adna yaan laga dhex arkin Ilka Casaniyo. Anuu daayatoole qolka Sakariyana waa ka hadlay dadka shaatigan Majeerteen huwanaya oo waxa weeye aan waxba qabanayn oo gabadha dulminaya. Inaad nalooma xiran kara shaatigan, mana nihin dad shaatiyasha loo xirto. Annagaa hadda leh gabadhan gabadh Ilaahay ka taxadare weeye. Ilka Case haddaad ku haystaan maxaad uga soo hadlaysaa? Hadda ani leeyahay haddaad idinkoo xun aad wax u qaban. Omar soo qabo.
Lady waa kusoo celinaa. Baby Omar.
Omar soo dalac. Wareedhe, waxaa la soo qorayaa heblaha guri lagala baxay markuu Ilka Casa hadlay, waayo qofka guriga lagala baxay been baa mise waa fuusto kale?
Omar markuu soo qabo.
La dhahayo warbixinta hadday soo gaartay xabsigaa loo taxaabay, wayna ku jiraysaa ilaa Naasir Ciga la helana madax furasha loo haysanaya. Carruurtaas ayaa layga daba hadla marka.
Laandheeranimo.
Omar soo qabo.
Nairobi waay meeshaan, Nairobi waay hadda soo xiniyo layskuma korin. Naja xabsiga ku jirtaa, bax kasoo daysta leh.
Wabillahi tawfiiq. Omar soo qabo, yaa mutalatar hay'adda.
Omar Barbarow, kor imow dee, waa kuma arka in adeer macaan waan kula ahay.
Marka saa soo qabo.
Soo tuuranaya.
Marka saas wey baloyo inaad respect Nicimona sidoo kale, Nicimo adna iska dulqaado.
Aawo Omar Barbar uma jeedin. Nicimo Barbar soo qabo, waa saaran yihiin.
Waxa walba kugu dhaco gabadha adna ah kugu dhacaan, noo dulqaado, ma garat intaa hawshaa la wado.
Aniga naagti baa xabsi geystaye, naagti baa xabsi geystaye, ha laga soo saarto, buuq ma jiro meeshaan.
Adii Omar iyo Omar soo dhowo dhow, haye haye, waa saas. Kaarto ka fogow Nicimo.
War waa dhowahay, ii warrama.
Gabadha iskaga fogowde hooyadaa iyo doqonta ku dhasho wase war Cali Salaamanka doqonka dhadhaanka ma qabtaan.
Ka fogow niyo, ka fogow.
War maya, saan u ogaano Naciimow.
See Wey kaa.
Najaxdaad xabsiga geysay walaal yay tahay, maxayse dembiga lagu eedeynaya muxuu yahay?
See wey kaa caayaysaan?
Waa naagtii codadka duuduubaysay oo codka ka duubtay ee Adno oo oksiisi kaamerada ku jirtay oo baasiboorka Adna ka xaday, hoteelka ugu timid, biidsada u keentay, TikToka daaqad walba koraysay.
Kaarto wuu caaynayaa kaarto.
Adna beenta ka sheegaysay.
Yay tahay saan u fahan saan u fahna yay tahay qoladeed?
Waa Cismaan Maxamuud, Cali Saleebaan, Cumar Maxamuud, mid ay tahay lama yaqaan, marba qabiilay nagu soo gashay, saddexdaba way sheegatay.
Horta horta Adno Horta de maanta oo dhan baa hadlaysay Nimcoy, ma iga aamus.
Xabsigayna ku jirtaa maanta. May, ani su-aala li weydiiyaan ka jawaabahay, cunna ku soco, adiga dhinaca ka rarantee.
Horta Adna waa laandheere, laandheere dhalay, waa naag Cali taajira oo Ilaahay Islaam taqaano, madaxa timo ku leh. Waxa TikToka ka dhawaajiyey wagaa loo leeyahay waa Adno. Dagaal ka kacay Adno weeye, waa wareey meel walba waxay ka yeerisa. Horta waa gabadhaa, laakiin gabadhaas waxay weyday dad af iyo adinba ku difaaca oo halkaa intay soo fariistaan qofkii la hadlo afka la gala, afka goosta. Ayaduna waa gabadh iska daacada, qofkii tolo ay aragto dushaas iska saaranaysaa, way iska sidanaysaa, madaxay ku qaadanaysaa. Marka waxay weyday gabadhaa qof halkaa inta usoo fariista af iyo adinba ku difaaco oo yidhaahda cariyaa ka hadli kara. Laakiin ayadu waa laandheere, laandheere dhalay oo Ilaahay iyo Islaam taqaan oo madaxa timo kule. Lacagta ka maqan, wallaahi bilaahi tallaahi, 10 jibaarkeed, 10 jibaarkeed bay haddeer ku qadayn kartaa, qada keliya ka bixin kartaa. Ina Xidig Xaaji Faarax baa la yihahdaa, multi millionaire bay ka dhalatay, laakiin $1 oo saqajaannimo lagaaga qaaday kama samri kartid iyo edab darro. Gabadhaas waxaa laga yaabaa xataa kambeynka o dhan inay bixiso oo ay isagoo dhan isku toosisaa laga yaaba hadduu si gobonimada ula hadli lahaa, laakiin khalad iyo edab darro iyo waxyaabo aysan u qalmin baa loo geystay. Dadkana niyahow, qof kasta oo majeerteena oo qalbi wanaagsan, majeerteen kale dhabarka ka jebiya oo xumeeya. Markuu xumeeyana kiiske qofkaas waxaa laga dhigaa waxba yahay baa laga dhigaa, waa lasku tuurtuuraa. Kuwa majeerteena qol ka soo furta. Qof majeerteena hadduu damco inuu qof iska dhiciyo kale, xataa majeerteen kale dhabarka ku dhiga wagagagaga oo laga qaban waayaa. Haddaa aragtid qof majeerteena oo meeshaan raba inuu laandheereeyo oo balaayo iska dhigo, mid kaloo majeerteena dhabarka ku dhigaya. Gabadha Adnaa meelahaasi ka xabad ridan jirtay, dad kale ishahayeen. Waxay tagtay Nairobi, ninkan bay aragtay oo musharaxa oo inadeerkeeda daf iyo balow bay tiri. Fiideo bay isla duuduubeen, tunkay ku qaadatay, inadeertinimay tunka ugu qaadatay. Aakhiro u dira kuwo kaloo majeerteena aakhira iyada usii diray.
Hadda Majeerteen oo dhan ma arki karto. Orod bay istaabatay, halkaasay ka baxday, ummad kaley la saaxiibtay, Isaaq iyo hadda saaxiib la tahay la socsocotaa. Majeerteenba ma salaanta, salaanta kama qaado. Marka dadkiinna intaa idinku xagxagataan oo gaarsiisaan meel aysan ka soo laaban karin, hadhow ha ka daba ooyina. Markay dadkiinnu awoodda ay leeyihiin idiin muuqan weydo oo aad idinku awooddooda ku ciyaartaan, hadhow dadkiinnu markay
Yaakhi, hurda ay qabatay ee dhaqsada.
Hurdada ku qabata maxay tahay hadda Nimca Jookarta?
Saaca Hadlaysaa wax micno lena kuma hadlaysa.
Haa, maya, adiga inaan kaa hadlaad jeclaan lahayd, haddaan kaa hadlayaa. Hadda Nimca Jookartaas waa gabar yara.
Iga dhac, iga dhac.
Waa gabar yara.
Omar, iga dhac, iga dhac. Iga dhac dee, bas iga dhacno.
Dhegeyso, waa gabar yara. Haye, dhegeyso, waa gabar yara
Ma raba dee, ma dhegaysanaya, iga dhac.
Oo caqli badan oo
Wareedha ma ii dhiibtid boloyo, ma ii dhiibtidna? Aan falanqada qaato.
Aniga kuu dhiibi mayna, annaga hadlayna, u kaadi. Gabar yara oo sharaf leh oo public figure oo 1 million haysata oo abwaanada oo xaruuriya oo kaftanta oo qalbi xaaran weeye. Weligeed iyo allaheed waxay geysato waxaa la rabay halkaa tunkaa in la saarto, la yidhaahdo gabadhayadii lala ordo. Dadka ugu sharafta badan markaa idinku meel aysan ka soo laaban karin gaarsiisaan, ha ka daba ooyina. Qofku wuxuu wax ku yahay dadkiisa. Hadday dadkiisu dadka ugu soo hormaraan, ayagaa lagu ulaynaya, lagu garaacayaa. Hadda annaga kulligan maxaa nala ku garaacayaa? Nimca Jookar baan ku garaacayaa. Ju haddaan nirana waxaa leeyahay aamusa, dameerayow dameeruhu dhalay, annagaa idin qabnee oo idinka kormarnee. Ma annagaa hadli karnaba? Indha shareer inaan wada xiranno weeye oo aan dhuudhuubanno oo aan idab iyo akhlaaq yeelanno weeye. Dhinac walbaan ka jabnay. Halkaa barfuun baa la ordaynaa, halkan kale qoorasii digeynaan ku dheganahay, halakan waa jilba jabsanaynaa, halakan waa waalanaynaa, waa ordaynaa, halakan waxaa weye ma annagaa
Arrinta barafuunka iyo arrinta seediga yaa darnaa?
Naar, maxaa khaldan? Qolku see yahayna kaalay.
Ma annagaaba hadli karna?
Ku soco, ku soco, dhaaf.
Niyow.
Dhaaf, muud ka gal. Omar, muud ka gal.
Niyow, adiga SSDF maxaa iga rabtaa aniga, niyow?
SSDF Muud ka gal, ha hadle, ha hadle, muud ka gal. Maanta dhan muud ka jira.
Maxaa aniga iga rabtaa, niyow? Maanta oo dhan baa qolka joogteen, haddaan soo koray.
Inaadeer macaan Omar, anugu kuma haystee.
Markaa makarafoonka qabsaday, maxaa aniga isugu kay soo qalajinaysaa?
Hadda hadalku waa kooban yahay, Islaan Yuusuf, inaadeer waa qaadanaysaa.
Sidee aniga hadalka la ii koobaya? Xaggee yaallaa? Ma hadal baa aniga la ii koobaa?
Maya, islaamkii baa talguma koobee. Horta bal aniga dhowr daqiiqaysi anu waaba baxaya.
Haye, waaya, hadal.
Yusugo marka boloyo ma joogtaa yaa?
Maa Bolonyo, wiilka la hadal dee, Bolonyo, Bolonyo.
Gabadhi
Hee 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 hee, hadda hee.
La hadal wiilka.
Hee.
Alla maya, maxaa isla khaafinaysaa?
Binti Khaliifa saaran, hal qof aa ii dega markaas.
Qolka adaa
Haye, sii daa.
Dhegeyso qolka anigu falanqooyin Dhegeyso Islaam, dhegeyso.
Batuula aan hoos uga jeeda. Batuula, waa ku salaam bee macaanto. Hee.
Aniga falanqooyinkaygu waa yaa Ilaahay yaqaan.
Beeldaadshadii hoos fadhidee. Hee hee, islaan.
Falanqooyinkaygu aniga waa kululaadaan, mana raalli geliyaan dadka inta badan, waana kala fi anugu cidna caayime, laakiin falanqaan qaadanayaa haddii qolku seef yahay.
Haye, maya, Falanqada laakiin naga ilaali hoosta ragga iyo dumarka, taas keliya naga ilaali.
Anagu waxaa kama sheekayn, fiir, ha isqarxin. Anigu waxaa kama sheekeeya, falanqaan qaadanayaaye. Qolka ayaa layga tuuri, seefnaan ahaado, haddii kale waa kululaanaysaa. Okay, horey baan u soconanaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhigo horta waxyaaba badan baa laysku khaldayaa. Dad badan, dad dhalinyaraayo hadli jirayna waa joogaan qolka, dad dhowaan hadalka bartayna waa joogaan. Waxyaaba badan badweyn baa la gelayaa. Waxyaaba aan meeshaan ool annaga we are not child, caruur ma nihin. Miidiyahana waa joognaa, waana joogi jirnay. GB-na ma nihin, maskaxduna nama fooradho, xawayaanna ma nihin. Laba wax baa laysku khaldayaa. Waxaan u soo noqonayaa dagaalada kaloo jira, ka hadli maya hadda. Nin odayaan ahay, afgobaadsanaya, dhaqankii ku dambeeyo. Ma jecli meelaha qaybtood in miinooyin igu qarxaan, sababtoo ah I know meesha aan joogo iyo meesha aan marayo iyo meesha halaqu iga qaniini karo. Dadka marka mid baan u sheegayaa: dadka TikToka joogo falanqo waa qaadan karaan, laakiin laba qof oo Majeerteen ah oo Salebaan Maxameda oo ilmo adeerah oo wada dhashay yaan waxba laga dhex raadin. Shooladna ma noqon kardho, dabna ma noqon kardho. Aadna Dahabna waa queen of the queens, laandheere laandheere dhalay, cududii Majeerteen ah, Cali Taajir ah, gabadhayadii weeye, Qalanjo weeye, Kordahab weeye, halkaasay joogtaa. Naasir Cigana Wiil Maxamuud Saleebaan oo laandheeraay oo laandheera dhalay oo Nuux Maxamuud ah oo waxa weeye taajir ah oo madaxweynaha mustaqbalka ah.
Oo caawa Maxamuud Salmaan oo dhan magaalgalay difaacayaan oo adnay u rabaan oo adnay rabaan inay
Inaadeer Inaadeer saddexdaadii inaadeer saddexdaadii daqiiqo way dhammaatay, fiiri.
Inaadeer ma
Saddexdaadii daqiiqo way dhammaatay
maxay lagu soo wada ruqaansadaan miya?
Omar waa kaa xishoonayaa, muud galade.
SSD owner oo ma kaa yeelayno arrintaasi, iska
Waayahay, saddexdii waa dhammaatay hadda walaal.
Ayaa muud gal hooy.
deganaado macalin.
Aniga ima taqaanida, muud gal. Wallaahi waa dumanaysaa, muud gal. Hadda muud galad
Ka fogow gabadha abwaanadii weeye waraa.
3 minute-ka anaa ku xidhay, wax yar u daaya.
Muud galad dee hooy, muud galad. Maxaa hadalka lala oodaya?
Markii hore uu afeef dhigtay ee hadalkiisu dhihi uu iska tegi suga.
Asa Haa, inaadeer marka yaan waxba dadyowga kaloo lagu dhex qarinaya meeshaan fiiri, yaa burcad baa laysku dhex qarinaya, waxbaa laysu dhex mudgalde bintu khaliifoy. Haa, haddii shoolada kala jiraan oo majeerteen war de maxaa khaldan? Waa muudgal
Midkaanka lacag soo siiyey.
Bintu khaliif.
Binti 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 mood eagle baby. Binti mood Eagle binti mood eagle qalbi.
Waryaa waa khaldamay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haye siidaa, haye haye siidaa.
Waraa saaka halka Haa, waraa saaka bintu khaliifa qofkaan mooda hadday tahay waa taagna mujaahidad waa
Saddexdaada minute way kugu socotaa.
Orda Weysaysaniyo weysayso.
taagnahay. Wallaahi bilaahi tallaahi xitaa weesaa igu waajibtay oo kaadi beeldaajiso xaal baan bixiyey. Hiiro weeye qoftaasi madaxa ii saaran tahay aniga qiyimkeeda iyo faaligeedaan garanayaa, laakiin horaan u soconayaa. Ilmaada riyaalow, marka adno waa gabar sharaf leh oo inadeertaya, Naasirna waa inadeerkayo. Wixii marka laba qof oo majeerteen oo wada dhashay, annagu qabiili baana, annaga halkaan ma nihin cimilooyinka isbedbedela iyo dadka bilaa dhiigga ah iyo dadka ku laran. We are not annagu dad qabiiliyo deegaan ka yimid meeshaana qabiil ku joogaana. Haa, ma raali gelinayno cid kale, umana qoro salaxna cid kale, waxna nagaba gelin annaga ciddii kaloo la haysto iyo ciddii ay majeerteen is hayaan. Waa dhooqaysanaynaa, waanu caayaynaa, shaksi baanu qalbadda jebinaynaa, reeraanu jebinaynaa, afkaanu ka gelinaynaa, wax naga quseeya male. Laakiin yaan laga dhigin topic lagu dudayo kiiska Adna Dahab iyo waxa weeye arrinta Naasir Cige. Naasir Cige iyo Adna Dahab ayagaa wada dhashay, waa ilmo adeer, waa laba qof oo Salebaan Maxamed ah. Galgalana waa Maxamuud Salebaan, ciddii ku farxi lahayd, iyo Nuux Maxamuud waa landheer, waa landheerihii Maxamuud Salebaan weeye. Dadyow badan oo socon waayey oo curyaamaa oo caqligu ku yaryahay oo xoolaah oo lagu daba wado shooladaanaan u jeedaa, waxba nagama qusayaan annaga, wax naga galay ma leh. Waanu naqaanaa meeshaanu ka xirayno iyo meeshaanu ka jiidayno. Dad baan waxaan u jeedaa leh, haa, waxa la xeeriyo, waxa la daayo. Haddii wax la daynayo walaalle, yaa kuwo horaanu dayn lahayn, kuwo hore baanu dayn lahayn. Adnana waa kuwiin. Yaan kiisas kiisas lagu dadin, yaan waxyaabo badan dusha layska saarin. Waana idin salaamayaa.
De muud gal marka 5 daqiiqa igu xir aniga, five igu xir, shan igu xir, shan. Okay, shantaydaas halkaa ka jiidanayaa. Niyo horta Cali Saleebaan, this time they need share out, share out bay u baahan yihiin. Intaasoo sanay majeerteen ahaayeen, meel lagu hadal hayo lama Dee u kaadi dee niyo muud gal niyo muud ka xagso, muud ka xagso igaa taawas.
Sagxaddaa ka dareysaa Omaro.
Libaax Bari, libaax bari, muudka xagso.
Haa.
Muudka xagso, shantiis daqiiqa kula dahay.
Ina adeer Cali Saleebaan meel looga hadlayo lama arag, meelay haystaan lama arag, qolay leeyihiin lama arag, maykar ay leeyihiin lama arag. Hal gabar baa Ilaahay u soo saaray oo giftirada Aasheed la yidhaahdo, iyo hal gabar oo ganacsataay oo caano Adna Dahab la yidhaahdo baa Ilaahay u soo saaray. Labadii gabdhood waxa weeye wax difaacay waayeen oo meesha inta usoo fariista ciyaal xunxuno oo koombo intay dhigteen soo qadeeyey baa ku dharag dhacsanaya. Wax ka hadla oo gabdhahaas yidhaahda yaa la hadli kara horta waa waayeen. Cali Saleebaan they need share out. Anaa hadda ku soo celinaya oo dhahaya share outka u baahan yihiin waxaa weeye Cali Saleebaan meeshan yaa ku arka? Cidi kuma aragto. Fuusta kastoo la soo riixa Cumar Xamuud baa isku dhigaya. Haddii xataa loo wado reer Bicdyahan, Cumar Xamuud baa daf. Haddii loo wado, haddii Ilaahay kuu roon yahay, balaayo kale, Cumar Maxamuud baa isku soo dhigaya. Fuusta kasta Cumar Maxamuud baa raba inay ka dhex qadeeyaan. Cimaamad haddii la dhiganayo
Isbaarada Isbaarada fuustooyinka waa miya?
Haa, haddii cimaamad la dhiganayo Cumar Maxamuud baa taagan. Haddii waxa weeye la qaylanayo Cumar Maxamuud baa taagan. Haddii qof laaluush laga qaadanayo Cumar Maxamuud baa taagan. Cali Saleebaankii baa xataa la kala dulaalaya. Ayagu qol ma leh, ay wax ku dulaaltaan, qol male ay wax ku sheek, meelay xataa ku uunsadaan male, qol ma soo furanayaan. Ina adeer, anigu qodobkan ka hadlayo waa qodob muhiima. Share out bay Cali Saleebaan u baahan yihiin. Cumar Maxamuud inay la dagaalaanna waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dagaalka gala, Cali Saleebaanow. Waa niman
Afqaloocona muxuu rabaa haddii Cali Saleebaan share out rabaan? Ma share out kaluu rabaa?
War adiga horta dhegeyso dee, mute baan kaa galay, mute iga gal. Eyahu eyga kalaan laaban.
Mood mood SSDF ha kula daaran walaal, maxaa khaldan?
Cali Saleebaan wuxuu u baahan yahay gargaar degdeg ah. Waa niman milyan iyo milyuumaad ka badan oo lagu mataalaa Majeerteen yaryare. Waxaa u baahan tihiin inaad Cumar Maxamuud horta dafisa siisaan oo aad mar dagaalka gashaan baa u baahan tihiin. Waxaa u baahan tihiin inaad giftaradiinna iyo maykaradiinnu ay halkaa yimaadaan. Horta ha laydinka barto Majeerteen gudihiisa. Malaygan aa cunaysaan joojiya, maskaxda fura, soo gala dagaalka, gabadhan ka bilaaba, soo kaxeeya Nairobi ka soo kaxeeya. Waxa weeye dagaal xataa idinka ay idiin socon isku dhiga. Waxa weeye dad walba kulootiga ku dhega. Cali Saleebaanow sida isku dhaama, hiidkaa la idin gaarsiinayaa saa usoo wada baxdaan. Libaax keliya la idinku arkaa oo hadda meelaha isaguna soo marmara oo iska maskiina oo aan meel fog waxba gaarsiin oo marna gacan gadaal ka baqayso hore waxba uma goysaa la yiri. Mar wuxuu leeyahay tolka waxaa weeye looma caayi kara laba qof. Dhiiqaysta Cali Saleebaanow, anaa idin fasaxay, dhiiqaysta. Anugu oday weyn baanahay oo waxa weeye mar orday, runtaan iska sheegaa, meelahaasaan iska dega. Cali Saleebaanow, share outkan ka faa'iidaysta. Hadduu idin dhaafo, share out dambe oo aad helaysaan, cid dambe oo idin salaamaysa, meel dambe oo aad isugu imaan kartaan, xataa ma khuurin kartaan hadduu share outkan idin dhaafo. This is the time. Haddaa ka faa'iidaysan weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta idinkugu dambaysa. Waraa waa kaarto oo saas had 100 buu u tagahayaa, dhalalow dhalalow dhalalow. Kiisaska uu ka shaqaynayo o dhan Cumar Maxamuud baa leh. Kaartaha xunkaa maarta waa weriye Cumar Maxamuuda. Qol ma soo furan karo Cali Saleebaan, uma soo fariisan karo, ma difaaci karo. Waryaa meesha ka kaca. Aniga maygaygii o dhan Cali Saleebaan baan ku khasaariyey. Waa ka baxa. Anigana yaa Cali Saleebaano, anigana hayga hadlina, toobiga ku socda. Aniga hayga soo daba tuura, anigu nin waalan baanay, toobiga ku socda. Waa ka baxa.
Ani waxaan kuu sheegay inayna Cali Saleebaan u baahnayn shaarad, aaladana way ka buuxaan.
Yaa adiga ku waraystay?
Dumaashi, waa mahadsan tahay Milgo. Ii kaadi horta, Omar waa run.
Cali Saleebaan baa qaba Bilgo.
Haa, ii kaadi Omaro, qalinka waa lagaa dulqaaday qofta haddii qalinka laga dulqaado.
Milgana reerka qabay difaacanaysaa qof walba
Aniga ha igu soconina Cali Saleebaanow, ha igu soconina aniga.
Waaya, kugu socon mayna.
Toobiga gal, Nacalaa.
Mudgal abwaan. Waaya, mudgal fanan. Waaya, dhegeysta horta dee gabadhii laandheeraheedo Bintu Khaliifana meesha waa saaran tahay, abwaanadii. Adigana xoogaa hadda wax cay ismaadan lahayn Omarow. Dee hadalkaaga marka aan fiiriyey canaan bay kaa aheedoo reerkaa tolka aad tihiin.
Boloyoy dee Calmisgaad iyo dadkii Cali Saleebaan
Wareer dee maxaa qaldan dee Bolonyo qofkaan Ibna adeer yaa ilaah yaqaan.
Maxaa khaldan? Qolka dhexdhexaad ka dhigo.
Muud gal yahow, 5 daqiiqa ninka ku xiran.
Wareedhe Wareedhe madaxdii
Ninkan daqiiqadihiisaan ku xirayaa, ninkan daqiiqadiisa
Ku xir 5 daqiiqadii.
wareedhe madax Wareedhe madaxdii reer Mahado waxa weeye meeshaan reer Mahad ku matalaysaan la hadleynaaye. Inoo kaadi inaad SDF o wax nin raga loogu maahmaahayaan kugu maahmaahayn xilligaas. Marka Omarow, de hadalkaaga dadka jaahiliinta ayo wax magaratada ayo aan cilmiga Ilaahay barin waxay u qaadanaysaa inaad reerka hadda caayayso, balse reerka hadda waa guubaabinaysaa, meel fiican baa ka haysaa. Tan caankaa kuu soo hadhay share outka, inaadeer Soomaali oo aan waxba haysan oo Yurub iyo Maraykanna aan la oqoon baa Cali Saleebaan la yaqaanay oo deeq bixinayay oo ummaddu wax siinayay. Waxa weye magac iyo qiimaba Ilaah baa u yeelay. Ma nihin dadka halkaan annaga magaca ka soo raadina. Mid kalena waa ku saxan tahayo dee maadaama aad tiri qabiiladii Majeerteenba waxaaba ka soo horeeyay Cumar Maxamuud. Dee waxa qabiilada ay qabaan baan la qabeynaa. Walaalkeen Cumar Maxamuud xoogaa cuntada iyo wax laga hadla ma aha, dhaqan Majeerteenna maaha. Majeerteenna cunno iskuma qabsan jirine, ha iskaga beriiseeyo magacan Majeerteen. Taana waa soo dhaweynayaa oo tanaasulkeeda waa haynaa. Arrinkan kaloo waxaa soo hadhay Adno. Inaadeer Adno, anigu dhowr qol waa tagaa oo lagu haysto, haddaana ku soo celinayaa. Adno rag iyo rabbi bay leedahay. War ma waxaa tolnimo idinku isku garataan oo tolnimadiina aad noo muujisaan, mise Adno inay macnaha aad isleedihiin waa inii baahanta? Hadda ani leeyahay Adno Xiniye Cali Salabaan bay halkaa ku joogtaa. Xiniye Cali Salabaan baana halkaa madaxeeda dul yaalin adeer. Cid aadna waxeeda haysan karto, awood ku haysan kartana ma jirto. Cid aadna soo caayi karto intay xataa isdhiirigeliso qor intay soo furato soo caayi kartana ma jirto. Annagaa halkaa u joogno. Xiniyuhuna maaha Oomaaro kuwa kugu jiro oo kuwa ku garab taagan. Adnana waxaa looga baqayaana waa ismii iyo dhowr kaloo badan oo Cali Salabaan aaladda isticmaala. Maysaa qof aadna kusoo dhiiqaysan karo qol inuu soo furto? Waxyaalahan tubaraacayo qolkay waa la iska ogol yahay niyo, waa wax easy ka hadlaysaa walaal. Annagaba 200 oo Soomaaliyeed baan u tubaraacnaa habeen iyo maalin, laakiin qof ku dhiiranaya intuu qol soo furto adna caayi kara, waxna ka sheegi kara, alaysa minkum rajulun rashiid? Noo sheeg annaga hadda, noo sheeg, muud ka soo baxo, noo sheeg annaga. Ma jirto. Annaga halkaa u joogna adna in adeer runtaanu kuu sheegaynaa. Marka waanu ogolnahay tubaraac, waanu ogolnahay in mudaharaad, laakiin ma ogolin in qol gabadhaa laga soo furto laguna caayo, cirdigeeda iyo sharafteedana lagu bahdilo. Haddaan kuu sheegayaan adeer, waxa weeye annagu meesha sarwada kuma soo raadsano. Ilka Casaa soo hadhay, Ilka Casitiisa waa ka hadlay, waa nin adeerkeeda, nin kaba laxdaalood isla yihiin, marna waa nin dumaashideeda. Waxa weeye dee garabkeeda inuu kasoo muuqdo dad u diidi kara ma jirto. Majeerteen baan nahay. Nuux Maxamuud soo Majeerteen maaha, Nuux Maxamuud soo maaha. Nuux aryaa annagu dee Nuux Maxamuud weligeen ma arag. Gobolka Soomaaliya ugu ballaaran baa ka nimid. Haddii xataa jiraanna lamaba tirsado, minority bay ka yihiin SDF o. Hadday ilma adeer adig kula yihiinna, annagu ilma adeerna lama aha, mana naqaan. Maxaad ka bedelaysaa aryaa? Qofka aan naga xishoon annaga kama xishoonno. Qofka aan dadkeenna madaxa saaranna annaguna madaxa saaran mayno. Haddaan kugu soo celinaynaa, qof walba meeshuu nageeyaanu geynaa. Waanu ku caayi lahayn adigu, laakiin dad qaaliyaa ka soo jeedaa in adeer adigu masabkaaga iyo dhaqankaaga in adeer dhaqan reer Mahadna maaha, dhaqan Cumar Maxamuudna maaha, dhaqanka Yibraha xataa waa ka liidataa. Mar walbana waa ku arkaa qolalka aa saaran
In adeer magaca sheeg libaaxow, yaan aniga la ii malayne magaca.
Waa SDF waxaa la hadlayo. Waxaan kugu qadarinaynaa inaad dadka kale ee waxa weeye reerkooda iyo xiniyahooda iyo laandheernimadooda saaranoo mar walbana xaqada ku adumaya. Nuux Maxamuud ilma adeer baan nahay. Oro qol soo furo, Nuux Maxamuud ku leefleef in adeer intaad baxdo SDF ow, intaad nin raga iska dhigta xataa xiniye isgeliso, annagaa ku caraynayne. Carar intaa qol soo furato, Nuux Maxamuud caawo dhan leefleef oo naga dhaadhici. Annaga hadda kuleh dad gaagaaban oo midge ah oo yar yar ah oo boontifeef ah oo aan Majeerteen gudaheedana waxba ka dhex ahayn wey, Puntlandna laga oqoon. Maxaad ka bedelaysaa aryaa? Naasir Cigaha ka sheekeynaysa ilma adeerta aad adigu u taqaana, annagu uma naqaan dee. Annagu waxaan u naqaanaa cadow xun ah, midgaana gabaray ilma adeer yihiin every fucking days.
Marka ninkaa shisheeyaha ee Mareexaan siiya mayga, ceeb weeye maanta oo dhan in anagu uusan
Hal mar baan ku noqonayaa murdgal Omarow, hal mar baan ku noqonayaa. Anuu isqarxin mayo, dhalinyarada yararkaa Majeerteen uma jawaabe. Igu xir baloyoy, igu xir baloyo, igu xir.
Ma joogay Omar, maxaa aniga laga siinayaa? In kala garan mayna walaa la guulaystaan in leenahay.
Wareer Ha wareer, waa idin salaamayaa.
Waraadha bal muud gal dee hangolow, muud gal inaad daqiiqada ay socdeen.
Horta In adeer horta qolkan caaw 12-ka caawa dadkan aa moodid inay hadalka laga boobayo cunno inay ku cayilayaan baan moodaa.
Waraadha dee muud gal dee, hadal baa noo socdee. Maxaa khaldan dee?
Shan jeer baan caawa qolkan shantii jeer muud gal Baa nafti naga qabatay.
Maqasha hadda telefoon soo galay inaad hadalka aan soo dhigo. Warrimaadan hadalka aan soo dhigo dee yaay.
Waxa ma ku cayilaysaan hadalkan?
Wareedha qof baa anigu hadalka anaa watay, telefoon baa soo galay ii kaadi.
Hadalka waa kaa dhammaadaya, muud gal.
Igama dhammaanay qolka kii lahaana ma tihid, kii hadalka qaybinayna ma tihide, nagamana aaba ficilida inaad muud naga gal.
Waa kaa dhammaadaya, muud iska Qolka ma hagaajisidna.
Harna muud naga gal. Qofkan Every fucking days qarxiyaan la yaaba inaad telefoon baana soo galay inaad muud naga gal, aan kaa hadalnay.
Maxaa khaldan? Waraadha muud
Maxaa kaa khaldan?
Dadka qadiyaddan aanu la hadalnayo.
Orniyo anigu reerna kuwa caayin maayo in adeer muud naga gal.
Omar Barbaro labada nin maa wax kala dhahdid.
Muud naga gal, hadal baa noo socday, telefoon baana soo galay.
SDF may maqlaysaa?
Muud galniyo.
SDF.
Inaad muud
Muudgal, hadal baa noo socday.
SDF may maqlaysaa?
Aniga 2 daqiiqo igu dar Oomaaro inaad telefoon baa soo galay.
SDF may maqlaysaa?
Muhiime inaad muud gal.
Wareer, SDF may maqlaysaa dee?
Yiri.
Waa ku maqlayaa haa.
Libaax inaad muudi gal.
Inaad hadal baan watay, muud geli maayo inaad hal gool.
Libaax Hadalka hal kalmaan ku oranaya.
Yiri. Ii kaadi inaad anaaba hadalkiiba hadal watay.
Annagaa wax idin kala dhahaynay dee, muud gal dee.
Inaad hadal baan watay, u kaadi.
May inaad halka hal daqiiqo ukaadi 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 inaad Hal daqiiqo saar SSD ninka la yihahdo Libaax, hal daqiiqo saar SDF muud gal.
Coins baa ku Coins baa ku hadlaysaan.
War inaadan coins baa uga dhigaynaa u kaadi Ilaa dheeraysan baa hadlayo.
Waryaa fiiri. Ii kaadi.
Hal daqiiqa saar.
Omaro, Omaro, halkii labada daqiiqa iida.
Maxay tahay? Shan daqiiqo qaatay ninkaane. Maxay tahay Angola?
Ii kaadi.
SDF muud ka gal, hal daqiiqa la saaray.
2 daqiiqaan lahaa u kaadiniyo qolka maysi Angoolo hadduu yudkaa gaaray aduu ku gaaraya.
May.
Dhegeyso.
Labada dhib ma laha inaad wax dunta hadal bal soo dhamayso.
Ay, dhegeyso. Fiiri, SDFO mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Qol weliba gabdhaha ilma adeerada anoo saaran ba hadallada qaar oo dhatiqada ah ku hadashaa in adeer reer ma matalo. Waryaa, reerkaagiiba adiga ka mudaharaadaa oo gabdho adiga dadkuu xiga oo aan Majeerteen ahayn, oo aan Maxamuud Saleebaan ahayn, oo Cumar Maxamuud ahayn, oo adiga jifi kula ayo reer mahada qolka soo furata ay ka mudaharaadaa. Admiraal buu ahaa kii aad shalay aad wiil reer Maxamuud u soo raacaysay, aad cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo ehelkaaga oo dadkugu xiga aad caayaysay. Second, Khaalid Mullo oo eedadaa ay dhashay baa eedadaa gogorada la xiratay aad ka soo caayaysa. Ma aadaan annaga reer mahad kaa wareysan kartaa baastiradii ku dhashay adiga hooyadaaba hoos? Who are you? Yaad qabiil iskaga dhigaysaa? Midgaan yaho midgaan ku dhalay. Hor waana kaa xishoonaynaa oo waxyaalo badan baanu sheegi karnaaye, naga xishoo. Qol in adeertaa baanu joognaaye. Haddaad aniga ii baahan tahay inaan qabiil kaala hadlana, in adeer shalan qabiil kaala hadli waaye, maantana iska daa inaan kaala hadla adiga. Nuux Maxamuudkaad ka sheekeynaysaa soo haray. Nuux Maxamuudkaad ka sheekeynaysa in adeer annaga hadda kuleh agteenna.
Gal marka muudka kaa dhamaatee.
De maxaa qaldan?
Muudka iska gal marka. Dee muud gal, dee sharmuuto naas go'an baa ku dhashay, way kaa dhamaatee. Gal muud.
Hadda qol gabar ku caytay meena kaala qolka imo.
Gal. War gal muudka Waad caytantaye, waa lagula hadlayaa. Muud gal, qol gabar muud gal. Marka horta Majeerteenoo mid baa idiin sheegaya Soomaali nin shisheeye qaaraan la galay qiray ee laangaab. Anigu lama hadlo GB GB dhalay gondhobka raaf raydharka la yidhaahda ah, naasahana caana ka da'ayaan, bakhtina ah, horgalla ah, Daahir Cali Sowna hoos fadhihi jiray iyo kuwiinsoysoy. Cali Saleebaan baa waxba laguu orarayn, Ismaaciil Cali baa waxba laguu orarayn, Bicidyahan Cali baa waxba laguu orarayn, Cumar Cali baan waxba laguu orarayn. Reer Saleebaan Maxameda oo sharaf leh oo gobolka Beri degan oo landheerihii Majeerteena weeye. Cali Saleebaanna ciddaannu kala hadlayno oo qabiiliga ah oo Majeerteen dhexdeeda sharafta ku lehna waanu naqaanaa. Cidda aanu wax ka weydiinayno public figureka oo reerka matashana waanu naqaanaa. Waa mahmaahaya gabdhuhu ayrafoonada intay iska saaraan taleefanadana ha iska fogeeyeen. Oday baa hadda ka hor wuxuu dhalay saddex gabdhood oo baatiroo geedka leegleeg. Dhaqankii Soomaaligana waagi hore lays gudniinku sax buu ahaa. Wuu guday mid ari subaxii raacday buu wixii darnaa ku ilaawo. Maalinkii dambaa waxaa la baxay wiil gaangiistaroo reer Maxamed Mahad.
Wax daran maaha, wax daran maaha, wax wanaagsan wey.
Wax wanaagsan weeye. Wuu la baxayo magacalay buu la tegey. Aabbaheed wuxuu qabay gabadha inuu cad xaalaana ku ilaaway. Markuu noo yimid oo na soo dhex fadhiistay buu wuxuu yidhi, "Naayaa heblo," saytiri aabbe suu yidhi, "ma wixii qurunka ahaabaa dad la dhex fadhidaa haatan adoo qurun ah oo da'aya oo gabdhaha Majeerteen caayi jiray oo qolka Daahir Calasow fadhiyey oo dalaq dam ka sheekayn jiray oo wax isku galmoodo ka sheekayn jiray?" Oo Suufi Aw Cali wuxuu yidhi, gamboolayda dumar iyo ninkii gabar u sheekeeyey golihii ragjoogay iyo mataga goofagaaraha guraabaas madda iyo gururub shaydaan hadalkii gayaan iyo ma dhaho kii gar lagu siin adoo aan waxa weeye Hawiye dhex fadhiyi jiray oo qurun ahoo bakti ahoo calaqyada cuna oo ukun futada lagaa gasho kayshali qoyanoo dambar leh dhakada lagaa saaroo gabdhaha Cali Saleebaan cay lagu dhaho iyo kuwa Majeerteenoo shisheeye qolalkood fadhiyi jiray oo hayinimo ninkii lagu arkaa harag la saaraabiyo qabaan bulxane karbaash quruna ku saarnaan jiray. Cali Saleebaan lagu caayimeeyo nacalaa qabaasadii ku dhashay oo jeelasha mugdiga ku jidho naaska bidix goonaa ku yaale. Taa markaa intaa uga soo tago, jibiga jibigu dhalay intaasaan qalbada ku jabinayaa. Noo sawir aniga qof qabiile ah oo matalaadlo aan weligii reerkiisa ka dhex bixin oo horgol ahayn baa ila hadli kara. Niman yahow, Adno iyo Naasir Cige waa ilmo adeer. Adnana waa kuwiin, Naasir Cigana waa boqorkii Daarood weeye. Waa nin Nuux Maxamuud Saleebaan Maxamed ah, laandheerihii Majeerteen weeye. Dadka kale oo sheer awdka ka raadinaya oo adna sawirada la gelaya, qabiilaad tihiin, reerihiinni baad ku noqonaysaan. Haddii kale gafuuradiinna qalloocan iyo lugaha dheerdheer iyo hooyey ba'ayey baa laydinka wasiyaa. Oo annagu xididnimo xididnimo caawa dhan laga sheekeynaya, annagaa bareerayna. Xididnimadu dhaqan bay leedahay.
Waanu naqaanaa ciddaa ixtiraamayno, waanu naqaanaa ciddaanu naqaano. Waxba annaga xididnimo nama celiso. Dadkayaga annaga lalama dhexgeli karo, gabdhahayagana annagaa matala. Haddii wax ka maqan yihiinna afkooda annagaa ku hadlayna, haddii wax loo raadinayana annagaa u raadinayna. Shoolad hal faamil oo Salebaan Maxamuuda laga dhex abuurayaan u jeedaa, sawirro la wada gelayaan u jeedaa. Yaan dad saqiiray oo baaba'ay oo bilaa xigmada oo aan hadal aqoon oo caqligu ku yaryahay oo siira taalanti ah yaysan adna sawir la gelin. Adna waa naan deegaan leh, qaaradda sabankaa degan, waxa weeye Soomaali matalaad ku dhex leh, laandheere laandheere dhalay ah. Naasirna waa madaxweynaha 2027 soo socda. Naasir nin ganacsadaa weeye, nin waxada ma aha, waa laandheere. Rustenburg magaalo la yidhaahdo South Africa, faamilka Naasir mining bay ku leeyihiin, mining, gold mining iyo uranium lagu sameeyay leeyihiin. Maxaa lala ooyayaa inaad argacali afqalooc ama sawir ha galo ama yuusu sawir gelin? Qabiil baa tahay, reer baa tahay, nin baa tahay, yaan laguu hadlin. Imow goobaha nafwaaga oo dadka wax iska dheh. Seedinimo laguma kala baxsado. Waa dilaa annagu dadka madaxaan waxaana kula dhacnaa dhishii ka dabool.
Marxishoodoo gabadha ninkeeda ha ku dulcaayin inaad SDF oo aan ku qabsado.
Ma cararay.
Maxaa ahaada?
Wallaahi horta waxaan la yaabanayaa qofkan hadda inta hadal loo dhiibay hadal la yidhi.
Yaa ma la tuuray mise waa cararay?
Waa cararay abwaan idin kala mud. Laba ere baan kaa dabageenayaa.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullah, laba ere baan kaa dabageenayaa.
Waa wareey. War Bintu Khalifa, waa ku salaamaya.
Gabar baa ku maamaamay.
Libax beri, libax beri. Halkaa maa nooga rabtaan inuu arrintaa ma halkaa nooga joogtaan?
Kaa qaadan walbo. Libax beri Obow halkaa uga bax, halkaa uga bax.
Arrintan caawa caawa waana qabtay.
Waaya abwaan, waaya.
Arrin.
Hooyadaa dhalada ku dhashay wasi sharmutay, sharmuutada dhashay. Ninkii kuwasi jira.
Ana iga sawir, ana igu sawir, ana.